Si diran loogu soo dhaweeyey gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa boqorka guud ee beelaha Gabooye, Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame, oo ka mid ah boqorada ugu magaca weyn leh Somaliland. Boqorka ayaa markii diyaaradiisi dee soo cagadhigatay gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey islamarkaana ku qaabilay boqolaal dadweyne oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan. Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey qolka VIP da nasashada, halkaasi oo warbaahinta xog kooban ku siiyey ujeeddada u daarnaa socdaalkan uu kaga soo laabtay dalka dibaddiisa.
Cigaal International Airport waxaan ku soo dhowaynaynaa Boqor Axmed Ugaas Iimaan oo ah boqorka beesha Gabooye oo dalkiisii hooyo ku soo guryo noqday. Waxaan leenahay, boqor, dalkaagii hooyo ayaannu kugu soo dhowaynaynaaye ku soo dhowow.
Mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayahaba le aad igu soo dhoweyseen magaalada Hargeyso. Waxa aan doonayaa marka hore saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa safarkii aan u baxay aan ku gaadhay Janeefa United Nationka wuxuu ahaa shir loo qabtay minority-ga adduunka oo dhan oo cid walba ay ku jirtay. Nasiib wanaag, Somaliland anigaa ka tegey. Xamar waxaa ka yimid dowladda federaalka ah, dumar baa ka yimid. Kenya way ka yimaadeen, Puntlandna dumar baa ka yimid, laakiin Somaliland anigaa ka tegey. Waxa kale oo shirkan daadihinayey Doctor Naasir Maxamed Ciise oo isagu London ka yimid iyo Rashiid Baaruud isaguna Holland ka yimid ayaa nagula jiray. Wuxuu ahaa shir markii ugu horeysay ee caalamka oo dhan ay iskugu yimaadaan dadka minority-ga ah sidii xuquuqdooda loogaga hadli lahaa, minority rights. Si fiicanna wuu u dhacay. Waxaa kaloo aniga farxad weyn iisii ah markii aan meesha tegey bisha 25 oon xaggan ka xusi karo oo ugu waaweyn oo aan oran karo waa guul u soo hoyatay. Marka ugu horeysa waxa weeyaan dadka minority-ga ah ee beesha aan ka soo jeedo oo caalamka maanta wax la qaybsatay amaba la arkay. Waxaa iswaradna Somaliland baad ka timid, waxaad dhigtaa calankii astaantii Somaliland baan soo qaaday. Markaasaan intan calamadii baadhay baan helay New Zealand oo laankaas intan laankii jaray baan isku dhejiyey, markaa baan ishordhigay oo meesha dhexdeeda. 23 sano oo Somaliland dowlado kale isbedeleen kumay guulaysan in United Nationka ay hordhigaan astaanta Somaliland. Laakiin aniga nasiib wanaag waxay noqotay, sawiradii baan hayaa, filimadii baan hayaa, wixii oo dhan oo soo duubay baan hayaa, inaan Somaliland anu aan hordhigay astaanta Somaliland. Badan haddii markan la tegayo ay nakacaysan lahaayeenna, waxaan fili lahaa in ictiraafku intaa ka soo dhowaan lahaayo wax badan aanu ka qaban lahayn. Laakiin maanta waxa guul noo ah iyada oo Somaliland meel dambe naga eegisay inaan anaku ictiraafkiiba aanu helnay. Isla markaas waxaan la hadlay ninkii wasiirkii hore ee dowladdii Riyaale ka ahaa qorshaynta, Cali Sanyare Cali Ibraahim. Waxaan ku idhi, ma calankii Somaliland meel walma ku garanaysaa? Habeenkii 26-ka Janeefo meel aanan marin ma jirto. Nasiib waanu weynay. Waxaan doonaya calankan aan ishordhigo. Waxaanan bahashan u xidhay in calankan Somaliland ay adduunku ku arko, uu adduunkuna u arkay qofkan waxaan xidhan, bal eega iyo calankii oo is yaalla intiiba iskabtay.
Soo laabashada Boqor Axmed Ugaas Iimaan Warsame ayaa ku soo beegmaysa kadib markii uu ka soo laabtay shir caalamiya oo uu kaga qayb galay magaalada caasimadda waa dalkaasi Switzerland, kaasi oo lagaga hadlayay arrimo muhiima. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.